Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Seasonkan cusub wuxuu ku bilaabanaya atirishadana lagu magacaabo Shiyaa. Shiyaa waxay degan tahay tuulo ka tirsan dalka China. Sidoo kale subax kasta markay soo toosto waxay toos u tagtaa xerada lagu xiray doorooyinka. Dooradooduna maaha mid taranta, waayo subax kasta ukumaha ayada ka shiilata. Sidii caadadaha saakana waxay shiilinaysaa ukumihii. Sidoo kalena waxay kicinaysaa abtigeed, waxayna leedahay dukaanka. Laakiin abtigu wuxuu leeyahay ma iloodana dukaankanita waxaan u furanay inaan markii annaga aan lacag la-aan dareeno inaan furno, laakiin hadda ma aha. Laakiin abtigeed way ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay miyaad ilowday in hooyada ay gala kaa ballantay? Isna wuxuu leeyahay hooyadee ma adiga eeyadaa? Adiga miyaad ilowday in hooyada ay gala kaa dardaarantay markay dhimanaysay? Adiga labadeena si isaga taxadarno, adiga waa layga kaa daarmay. Intaa kadib abtigu isu soo diyaarinay. Marka abtigu isu soo diyaariyo waxay u imaanaya dalabkoodii ugu horreeyay. Sidoo kalena waxay u ciyaarayaan game qofkii qaadi lahaa dalabka geyn lahaa. Waxaan laga guuleysanayaa Shuushaa oo halkaasna iyada usoo baxaysa inay qaado dalabka, laakiin waxay leedahay abtiga waad i khiyaantay, may igamaad guuleysan. Way ka doodaysaa. Intaa kadib waxay soo kaxaysanaysaa mootadeeda. Sidoo kalena abtigu markii sii socdo wuxuu ku dhahayaa doofaarkii xala soo baxsana waa inaad sii kaxaysaa. Sidoo kalena waxay soo marisaa xerada doofaarada, waxayna u imaanaysaa doofaarkii, waxayna leedahay iga cabsanin, aniga waxaanay biniaadan naxariis badan. Sidoo kale waxaan kuu geynaya reerkiinii, waxaan ahaan noqonaysaa hadda kadib qof xor ah. Waxayna soo kaxaynaysaa doofaarkii ka socotay wadada. Sidoo kale markan waxay noo sheegaysaa waxyaabaha iyada ku saabsan. Waxay noo sheegaysaa tuuladan iyada ku dhalatay kuna barbaadhay, inas jeclay marnaba inay ka tagto. Waxaa laga yaabaa magaalada inaan mar aado, laakiin marnaba ma jecli inaan tuuladan ka tago. Dhanka kalena waxaan baranaynaa atooraheena, asagana waxaa lagu magacaabaa Liin. Liin waxaa soo wacaya aabihiis, laakiin ugu horeyn kama qabanayo. Dhowr jeerna wuu kusoo celcelinaya. Dhowr jeer kadib wuu ka qabanaya, wuxuuna weydiinayaa ugu horeyn asagu markii hore inuu jeclaa inuu noqdo actor. Actor markuu noqon dadkii khalad uu ka galay darteed uu raaligelin waayey, laakiin wuxuu leeyahay aniga khaladkaas ma gelin, loomana baahna, muhiim ah aaba inaan raaligeliyo. Aabihiisna wuxuu leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeyay marnaba aniga ha isoo wicin. Intaas kadib Liin wuxuu isku dayay inuu gaariga istaajiyo, waayo gaariga hortiisa waxay taagneyd lo. Wuxuuna isku dayay inuu looda gaariga ka leexiyo, wuxuuna kasoo tegayaa gaariga, wuxuuna iska eriyaa looda. Intaa kadibna wuxuuba arkayaa tuulada quruxdeeda iyo bilicda dabiiciga ee ka muuqata, waayo meeshaana maahan meel sharqan iyo buuqle, waxayna ahayd meel aad iyo aad u qurux badan oo jawi dabiiciya ka jiro. Dhan kale waxaan tusayaa Shuusaw hadda waxay u keentay dalabkii, waxaana dalab ka dalbanayay duq waayeela. Duquna wuxuu ku leeyahay maandhi adiga ayaa iga yaray, ninka yaray halkaa ka muuqday beerta geeskeeda waanaad iga ceerisaa. Shuushaan waxay usoo ordaysaa dhanka wiilka uu ka taagan yahay, waxayna markay kusoo dhawaato arkaysaa wiilku aad inuu yahay wiil aad iyo aad u qurux badan. Indhahayna ka jeedin waayeysaa, laakiin waxay leedahay aniga horta shaqada laystirsan maxay wiilkan inaa ceeriyo. Xanaaq bay isku soo kicinaysa, xaggiisayna usoo ordaysaa. Markay kusoo dhowdahay waxa lugta u galaya god, laakiin waxay kaaseedka u dhegeysanaya ayay sii qabsanaysaa, meesha ayayna ku dhacaysaa. Markay soo kacdana waxay leedahay waraa maxaad ii riday? Laakiin wuxuu leeyahay Liin anigu kuma ridin walaali, maxaa kaa khaldan? Adiga ayaa dhacay, weliba aniga kaaseedkayga iga sii goysay, ma isla siin adag tahay, laakiin waa taqaanaaye dumarka waa qararac bay la gashay. Liina wuxuu u sheegayaa inay iyada ka khaldan tahay oo weliba kaaseedkiisa ka goysay, ayadana hadalkaas maba gelayo, laakiin wuxuu ka akhrisanayaa magaceeda. Liina wuxuu u sheegayaa inay iyada ka khaldan tahay, weliba kaaseedkiisa ay ka goysay, laakiin hadalkaas kuma soo. Ayada waxay leedahay meeshaan maxaad ka qabanaysaa waryaa ii sheeg, laakiin nafolkeeda wuxuu ka akhrinayaa magaceeda iyo iskoolka dhigato. Wuxuu leeyahay adiga kaale iskoolkan maa dhigataa? Laakiin wuxuu leeyahay adiga waxaan dhigta maxaa kaa quseeyana, shaqadaa shaqadaada maahan. Liina wuxuu leeyahay labadan ina isbarnaa rabaa, aniga waxaa la dhahaa Liin, laakiin iyadu waxay leedahay aniga inaan ku barto meeshaan uma imaanay, meeshaad maxaa ka qabanaysaa? Laakiin intaa kadib markay marto uu iskaga tagayaa Liin goobta. Dhanka kalena waxaa baranaynaa horeena labaad, waxaan lagu magacaabaa Faanka. Faanka wuxuu saarnaa darbiga, sidoo kalena wuxuu iska ilaalinaya macallimiinta. Waxaana u imaanay Shiyaa oo ayagana ay hayeen saaxiibo. Shiyaa Faanka waxay ku leedahay ma joogaan macallimiintii mise hadda gudaha waa geli karaan, laakiin wuxuu ku leeyahay wax yar inay joogna ayaa muhiima, waayo weli banaanka ay joogaan macallimiintii. Sidoo kalena waxay u tegaysaa saaxiibkeeda kale, isaguna aad iyo aad ayuu u jecel yahay sawiraanta, wuxuu sawirayay sawir gacmeed. Shiyaa maan waxay ku dhahaysaa haddaad saa waxbarashada u jeceshahay maxaa usoo daahday? Laakiin wuxuu ku leeyahay muhiim ah inaan soo daaho kuma turjumayso inaan waxbarashada jeclayn. Saas darteedna Shiyaa waxay leedahay macallimiinta way nagu soo daaheen, waa inaan darbiga ka dhacnaa. Sidoo kalena Maan iyo Shiyaa waxay ka dhacayaan darbiga, waxayna u dhiibanaysaa mid kamid a boorsada, laakiin wuxuu leeyahay boorsadaan intuu aad bay u culustahay, maxaa ku jireen? Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay boorsadana aad bay u shiiraysaa, laakiin waxay ku leedahay aniga markaa jidka soo socday ayaan meel dhiiqaa ku kufay, boorsadana saas ayay u ureysaa. Isaguna hadalkeeda run ayuu moodaya, wuuna ka soconayaa. Markay darbiga kasoo boodaan iyagoo faraxsan, si lama filaan wax kasoo horbaxaysa gaabgalasadii. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Liya. Liya waxay leedahay maxaad usoo daahdeen? Maadaama aad soo daahdeen mid kasta waxaan ka jarayaa dhibco. Aad bayna u naxayaan markay hadalkeeda maqlaan, laakiin cabaar kabacdi way dhoola cadaynaysaa, waxayna ku leedahay nixnina ina keena, laakiin qoftaan waxba ogaanaa in ayaga kamid ahayd. Saas kadibna waa is raacayaanba. Waxayna ku leedahay soo dheereeysaa macallimiintu idiin arkin. Waxayna imaanayaan galaaska. Galaaska markay fadhiistaan waxay dareemayaan inay wax soo urayaan, laakiin waxay furayaan boorsada Shiyaa. Markay furaaneen waxay arkayaan in doofaarka ku jira, laakiin waxay ku leedahay aniga qof ayaan u waday, please ha ii sheeginina, igu qaata. Hayabay dhahayaan, laakiin waxay ku leeyahay waa inaad xakamaysaa doofaarkan. Intaa kabacdina waxaa bilaabanaysa xiisadii. Sidoo kalena Shiyaa waxay bilaabaysaa inay galaaska dhexdiisa wax ku gadato, yani dukaankooda ayaa alaab kasoo qaadaa, iskoolka dhexdiisa ayay ku gadaa. Intaa kabacdina waxaa u imaanaysa macalimadii, waxayna weydiinaysaa sababta ugu gadaso iskoolka dhexdiisa. Soo shalo kuma aanay sheegin iskoolka dhexdiisa mar dambe waxa ku gada, laakiin waxay ku leedahay macalin waa biyahan qabow isqabooji, adu maclimadii baa tahay. Laakiin waxay leedahay waa xisaabtami doonaa, biyahana iga dhig. Waxayna ku leedahay labadeenu si gaar ayaan u xisaabtamaynaa. Inta xiisada ku socotana maclimadu waxay leedahay waxaa soo gelaya fasalka arday cusub, ardaygaasna arday kale maahan, wuxuu ahaa Liin.